Waa soo dhawaada dhulka.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciin amuur addiin. Saaka dagaal culus ayaa ka socda Fadhigaab. Labadii beelood ee walaalaha ayaa halkaas iskaga hor yimi. Magaalada dhexdeedii baa laiskula jiraa, guryaha gubanaya waad aragtaan. Baaq baanu diraynaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyadoo hubabka culus laysoo adeegsanaya magaalada dhexdeeda iyo maatadii halkaa ay ku go'doontay. Sabano BKMyo, qoryaha nooca ugu culus baa laysoo adeegsanayaa. Waad aragtaa, waxaasi waa guryo gubanaya. Rasaastii ugu cusleed baa ka socota. Waad aragtaan, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha kala qaboojiyay baanu leenahay beelaha walaalaha ee halkaa magaalada dhexdeedii. Waad aragtaan, saaka 1000 xaafadood ayaa sabana qabsadeen. Aaway dowladdaydii tustusliisiyo afmishaar raggii doobta dheeraa daliilaha daldali jiray, maxaa loo dareemayn baanu leenahay.
Baqdeen waxaanu ka qabno waxaa ku jira 1 kilomitir. Dabkani wax ma aragno saaka.
Wallah.
Kolba qof sirqaa baa jiifa guriga.
Waad aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan.
Anigu waxaan ku arkay ninkan xagga soo arag.
Dowladdii meeday baanu leenahay.
Baabiya u shubay. Kowdhi islaantu say hedan umaan arag. Laakiin wuxuu guriga saa sirqaa. Guriga intuu xagga dambe sirqa shubaya. Laakiin ninka xariifka waa ninkaa. Waa ninkaa. Intuu mar fadhiisan mar saa hubinaya.
May
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaha kala qaboojiye baanu leenahay, allaha kala qaboojiye baanu leenahay. Baaqaan xukuumadda u diraynaa waxay tahay in ciidamadii lasoo raro oo beelahan lasoo kala gaadho.
Waryaa, askarta waa kuwa gaarigooda.
Ari seven baa la laqsiiya wallaahi. Ilaah bay goog, seven baa dhacay. Ilaah bay goog. Xaguu ku dhaqabsadaynaa?
Guri kale ku dhacay.
Ciidankii baa iyagoo halkan ku go'doonsan laftigooda. Saddex qabaaloo jooga magaalada oo ciidanka qaranka ayaa iyagoo laftigooda halkan ku go'doonsan. Waxaanu leenahay saddex qabaal waxba ma qaban karaan. Ciidankii baa iminka ku qabtay oo aaday. Saddex qabaaloo ciidana joogay ayaa galay, walow aana ogeyn si ay wax u qaban karaan.
Tiyada yaryar iyo tiyada waaweyn baa la isku adeegsaday.
Alloo kala qabooji baanu leenahay.
Wallaahi waxaa dul ololaya haddaad aragto waad yaabaysaa. Xaggan baa imika waxaad moodaa qoladii Axmed Faarax astaqfirullah war munaasabad bay noqonaysaaye. Baashu way socotaa, si kulul bay u socotaa. Ciidankiina way ka soo baxeen oo xaggeena yimaadeen xeradeenna. Way ka soo baxeen markii hore. Waana laba gaari.
Alow,
Raacayo ood maqlaysaa.
aamin walaal. Naamashi baa laysku galay magaca Ilaahay waxa soconaya oo Ilaahay bay tiisa u tirsanta. Iminkay bilaabanta wallaahi masha qiiqa iyo balaayada saa waa la isgala. Ciidankii dee saddex qabaal baa joogay, saddex qabaal waxba ma qaban karaan dee. Dee way dhex istaageen, hoon bay tumayaan iyo jeliso, laakiin maxay qaban karaan dee? Waxba ma qaban karaane. Hadday socotaa wallaahi, haayo, waa way socotaa.
Booliska unaa tegey. Kuwanan maxay u tegi waayeen? Yaan dawladda u shaqeyn.
Maxay u shaqeeyaan halkan yaa ilaalinayo nacda meesha kala tafaniyo warna isku kuweyn u tegi lahaayeen laayna
Tagnay hooyadeen.
Maxamuud iyo baa
kuwa meel joogin aan xero joogin.
ku dhacaysa ku jira.
Xaradan maxaa ka jira?
Hobay dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.